Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kale oon kaga hadli doono websiteyo kaa caawinaya barashada teknolojiyadda. Haddaba websiteka koowaad waxaa la yidhahdaa magaciisa Udacity. Udacity waa website education. Waxaa la aasaasay 2011-kii. Waxaa aasaasay nin la dhaho David Stephens, waa nin Maraykan ah. Xaruntiisa guud websitekan waa California, Maraykanka. Dadka soo booqda sanad walba waxaa lagu qiyaasaa 100 milyan. Luuqadda wax lagaga dhigto websitekan 100% waa Ingiriisi. Websitekan waxa u qaybsamaa laba qaybood, qayb lacag ah iyo qayb free ah. Innagu waxaynu awoodda saari doonaa qaybta freega ah, anoo idin tusi doonaa sida laysugu diiwaangeliyo iyo sida loogu dhigto websitekan. Websitekan gudihiisa waxaa ku jira in ka badan 200 oo course oo free ah. Haddaba ka faa'iidaysi wanaagsan. Intii Chromeka ayaad soo furaysaa. Kadib markaad soo furto, waxaad ku qoraysaa udacity.com. Kadib waxaa kuu soo baxaysa shaashad noocaasa ama page iyo website noocaasa. Kadib waxaad iska diiwaangelinaysaa ugu horeyntaba registrationku halkaa kuu soo dhigo, adoo ku qoraya magacaaga saddexan, emailkaaga iyo passwordkaaga. Kadib waxaad soo furaysaa khaanad labaad, waxaanad ku qoraysaa udacity.com/courses/all. Kadib markaad soo furto, waxaa ku soo baxaya website noocaasa. Markaad noocaa aad u soo furto, waxaad ku dhufanaysaa isha ay ku qoran tahay price. Kadib waxaa ugu horeeya courses lagu dhiganayo $100 ilaa $500, $500 ilaa $1000, $1000 iyo wixii ka sarreeya, iyo hal ay ku qoran tahay free. Kadib taas ayaad tick saaraysaa, free ay ku qoran tahay. Kadib waxaad kuu soo baxaya koorsooyin noocaasa. Kadib marka ay kuu soo baxaan, waxaad ku dhufanaysaa xagga ay topic ku qoran tahay iyo halka ay field ku qoran tahay. Kadib cadi topicga ayaad dooranaysaa, topicgaad jeceshahay ayaad ka dooranaysaa. Tusaale ahaan data analysis oo kale ayaad ku dhufatay. Kadib fieldka aad ka rabta inaad ka dhigato ayaad kusii dooranaysaa. Tusaale ahaan cyber security, data science iyo product management ka doonaysid ayaad ku dhufanaysaa. Halkaa default level ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Default levelku waxa weeye levelka aad marayso. Tusaale ahaan beginner baa tahay, mise advanced baa tahay, mise intermediate baa tahay, kaa tahay ayaad ku dhufanaysaa ama aad ka dooranaysaa. Kadib durationka ayaad dooranaysaa, waa waqtiga lagugu dhameynayo courseka. Ma hal bil baad ku dhameynaysaa, ma hal bil ilaa 3 bilood baad ku dhameynaysaa, ma 3 bilood ilaa wixii ka sarreeya ayaad ku dhameynaysaa. Kadib saas marka uu kugu soo aad usoo buxbuuxiso, waxaad dooranaysaa courseka aad rabtid. Tusaale ahaan waxaynu dooranaynaa data analysis. Data analysis markaa saa ugu dhufatid, waxaa kuu soo baxaya page noocaasa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa start for course. Start for course marka aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya shaashad noocaasa ama website noocaasa. Kadib waxa aad ka dooranaysaa ama aad eegaysaa qaybaha ay u qaybsamaan waxyaalaha lagu dhigay. Kadib waxaad ku dhufanaysaa begin lesson. Kadib casharku saasuu kuugu soo baxaya, adoo casharkii ugu horreeyay introductionka arkaya, video ayaabaad ku arkaysaa. Kabacdi videogaas ayaad daawanaysaa. Cashar walbana videogaas ayaa lagugu sharaxayaa. Xagga hoose waxaad ku weydiin kartaa macalinka su-aal adoo commentiga u qoraya. Kabacdi waa lagaaga soo jawaabaya. Dhammaan macalimiinta wax kuu dhigaysa waa macalimiin ka shaqeeya shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda adduunka, sida Facebook iyo waxyaalaha la midka ah oo kale. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala.